Iskaashatooyinka beeraleyda degmada Beledweyne ayaa maanta gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xogeyn ku doortay magaalada Beledweyne kadib doorasho ka dhacday Hotel Arn ee Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda degmada Beledweyne loo doortay Cilmi Cabdulaahi Maxamed, halka ku-xigeenka loo doortay Deeq. Xogayaha ayaa isigana loo doortay Barre Xuseen. Waxaana doorashadan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha ee waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle dhanka warfaafinta Mustafa Cabdulle Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhubow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, ganacsade Nuur Cumar ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Muddaba macnaha yani muxuu ahay ilaa 6 sano, 7 sano meelahaas hawshooda aan wadnay. Muxuu ahay maantaan macnaha aan waxaan u sameynay shalan waxaan u sameynay macnaha yani guddoomiye iyo guddoomiye ku-xogeyn iyo xoghayn ayaan u sameynay, ayaa loo doortay, macnaha ayaa loo doortay. Doorashada kabacdi macnaha yani muxuu ahaa waxaan idinkaan ini yeernay si maaragtay aad noola ogaataan, maadaama aad tihiin madaxdeenna iyo mas-uulintii. Cilmi guddoomiye, Deeqow Maxamed Xasan guddoomiye ku-xogeyn, Barre Xuseen Ibraahim xoghayn, saddexdaas ayaan dooranay.
Gudoomiyaha cusub ee loo doortay iskaashatooyinka beeraleyda degmada Beledweyne, Cilmi Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale xogayaha cusub Barre Xuseen ayaa iyagana dareenkooda sidaani ku jawaabay.
Waxaan u dabaaldegaynaa 3 sano oo iskaashatooyinkani ay la mideeyey oo yani mataqaanaa inay shaqeeyaan ay diyaar u ahaayeen ayaanu yani mataqaanaa isugu nimaaday 3 sano guuradaas iyo maadaama yani mataqaanaa waqtigii la howlgelaha la joogo.
Iskaashatooyinkii beeraleyda oo in muddo 3 sano howlahoodii markii la mideeyey ay shaqaynayay ayaa shalay maamul doorteen. Maamulkii ay doorteen Cilmiga madaxwe sidii ay kala yihiin horyaa laidinku sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne ayaa si wadajir u soo dhaweysay doorashada beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
In gobolka Hiiraan markii ugu horreysay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib in maanta doorasha ay ka dhacdo oo iskaashitooyinkii ay nidaam samaystaan, ay maamul samaystaan.
Gacano isu yimaada waxaa leeyahay gacal ka yimaada, hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Dadka waxaa la rabaa ina ninka maaragtay baahan iyo ninka aan baahnayn intaba in maaragtay gacanta shaqlada gelisiinaan laga rabaa, insha Allah.
Waa idinla shaqaynaynaa si qaas ah, haddana amniga aniga Maxamed ahaan idinkala shaqayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka beeraha ee waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Hirshabelle ay aqoonsan tahay isdoorashada ay sameeyeen iskaashatooyinka beeraleyda degmada Beledweyne.
Runtii waa aqbalaynaa, waxaan idin siin doonaa sida degmooyinka kale ee Hirshabeelle warqadda aqoonsiga, doorashadooduna waa dhiibi doonaa. Waxaan leenahay cid kasta oo warqad ka haysata wasaaradda beeraha Hirshabeelle ee iskaashatada diiwaan gashan tahay iyo midii u baahanba, liiskan waa furan yahay. Waxaan jeclahay muddo bil iyo bar ayaan halkan joognaa. Waxyaabahaan u joognayna fatahaadii ayaan ku nimid iyo sidii loogu hortegi lahaa. Waqti badan ayaa la geliyey, way suuroobi weysay in magaaladii biyaha laga badbaadiyo iyo beeralaydiba. Hirshabeellena waxay diyaar u tahay wax kasta inay ku tanaasulsho ummaddan wax loogu qabanayo, inaan u tanaasulno oo aan kala shaqaynaan diyaar u nahay. Oktoobar waa dhow yahay. Intaan waxaan u joognay inaysan dhicin fatahaad kale. Idinkuna waxaad qayb ka tihiin arrimahaas fatahaadaha loogu hortagaya inaad gacan ka geysataan, guddigaasna la shaqaysaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.